Inay ictiraaftay Somaliland waa yahuud haddee la soco, iyadoo ictiraafkaasi au miiska saarnaa sidaan warka ku hayo ilaa iyo waqtigii Cigaal, waqtigii Cigaal, waqtigii Rayaale, waqtigii Siiraanyo, waqtigii uu joogay Muuse Biixi. Yahuudda ictiraafkeedu marka horeba niman qafis ku jiro, adduunyadii oo dhani ay ka yakyaqsoonayso oo cid albaabka ka furta raadinaysa, Maraykan keliya madaxa ku sito ayaa ahaayeen Yahuudda. Diyaar bay marka horeba la ahaayeen inayna ictiraafaan, laakiin madaxweynayaashaasoo dhani way xishoodeen inay yidhahdaan yahuud baana ictiraaftay, way ka xishoodeen. Laakiin madaxweyneheenna iminka inoo soo qaaday Qudus geynta la geeye safaaradda, macnaheedu waxa weeye, iyadoo Yahuuddu dhibaatada intaa leegeen soo tilmaanay ay geysteen, macnaheedu waxa weeyaan Yahuuddu iyagaa iskale Baytulmaqdis. 1848-kii ayaa Ingiriisku markaa si cad u iclaamiyey dowladda Yahuudda oo markaa laga dhisay dhulka Falastiin. 1967-kii waa waxa weeye dhibaatada Naksa ay Carabtu u bixiyeen, Muslimiintu annaksa loo bixiyey, oo markaa Yahuuddu ay ku qabsatay Baytulmaqdis ay ku qabsatay wey. Maantoodna iminka way dhaleeceeyeen arrintan ee iminka dhacday. Boqol iyo dhowr iyo konton dowladood oo gaalo badan baa ka soo horjeestay Yahuudda oo calaaqaadka u jaray. Waa 150 yahuudo ee dowladood. Waddannada qaarkood oo gaalaha, yahuudigu isagoo calaamadiisii iyo koofiyadiisii wata hoteel ma soo gali karo, waa la eryayaa. Hadduu hoteel ka sharaabo ama wax ka cuno, hoteelkaasuu xidhmaya. Siday dadku adduunyada uga yakyaqsadeen, waayo niman dugaagay noqdeen oo caruur iyo dumar laynaya. Waad arkaysaan waxa iminka Lubnaan ka dhacaya. War dadkii noocaas ahaa ma kuwaaba sokeeya inoo noqday? Waxaan ka cabanay Somaliland, waxay ka cabatay Soomaaliya. Waa la nalaayey baa layidhi, diyaaradaa lanagu garaacay, barhayagii iyo beerahayagii iyo guryahayagii baa lanaga barakiciyey, hantidayadii baa baabaaday, dulmi ayaa laga cawday. Bilaahi calaykum, war dulmiga inakoon galayni muxuu yahay? Dulmi baad ka cabatay intaa leeg oo ka Falastiin loo geystay aan meelna kaga dhacayn, meelna aanan kaga dhacayn. Marka loo eego dulmiga halkaa ka dhacay, dulmiga Somaliland sheeganayso ee aan la sheeganayo ee Siyaad Barre noo geystay laleeyahay, oo diyaarado nagu garaacay oo una barakiciyey oo una laayey, bal adigu nisbada waa in intee leeg. Waa nasiixo, waa nasiixo. Dulmigu cidhib xun buu keenaa. Dulmiga aan ku dhacnay cidhib xun buu keenayaa, nacdal buu keenayaa, naxariista alloon ka fogaanuu keenayaa, muslimiintii oo dhan inaan la collaytanno ayuu keenaya. Waxaan doonaya inaan waxoogaa dulmar taariikheeda aan sameeyo oo ku saabsan Falastiin iyo sida Yahuuddu ay dhulkaa u qabsatay. Waayo dadku inta badan waxay wax ku qiimeeyaanuun kelmado ay maqlaan bay dadka badankoodu wax ku qiimeeyaan. Waxaa laga yaabaa qofku inuu iska caatifadoodo oo si caatifada u hadlo oo uu dulmi ku dhaco ama xaqdarro ku dhaco, ama qofkii muslimka ahaa inuu u hiiliyo iska dhaafe cadowga uu raaco. In badanna arrimaha waxaa keenaya qofkii oon taariikhdii waxba ka ogeyn, qofkii oonan milicsanaynin xaqiiqadu waxay tahay, aan si wanaagsan aanan ugu fiirsanaynin. Taasina waxay keentaa gef bay keentaa iyo meelka dhacyo badan ayay keentaa, iyo qofkii oo ku hadla waxunan u fiirsanin. Walaalayaal, dhulkan Falastiin waa dhul muslimiintu ay ka talinayeen quruun ay ka talinayeen aad iyo aada u tiro badan, aad iyo aada u tiro badan. Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu wa ardaa, khaliifkii muslimiinta, khaliifkii muslimiinta waa Cumar radia allahu canhu wa ardaah, ayaa dhulkan Falastiin gacanta ku dhigay. Isaga ayaa qabtay oo gaalada ka xoreeyey. Muslimiinta quruun bay gacantooda ku jirtay. Kadibna nimankii saliibiyiinta iyo gaaladii kaniisaduhu ay hogaaminayeen oo gaalnimo iskugu habar wacday ayaa qabsaday. Markay qabsadeen waxay ka talinayeen, mudday ka talinayeen qarnigii 11aad ilaa iyo qarnigii 12aad gebagabadiisii miilaadiga ayay saliibiyiintu haysteen. Saliibiyiintaa gacanta ku hayay. Kadibna muslimiintu mar dambaa haddana lagu soo rogacleliyey oo Salaaxuddiin Al-Ayuubi oo haddana uu ka riday oo laga qabsaday, gaaladii laga qabsaday, muslimiintay gacantooda ku jirtay.
Qarnigii 19, qarnigii 19aad horaantiisii oo dowladdii Cuthmaaniyiintuna ay daciiftay, waa 1840kii markay taariikhda miilaadigu ay marayso, ayaa Ingiriisku wuxuu go'aansaday inuu Yahuudda caalamka ku filiqsan, Yahuuddu dowlad may lahayn, meel gaarana may deganayn, laakiin adduunyada ayay ku baahsanaayeen oo ay ku filiqsanaayeen. Waxay go'aansadeen markaa gaaladii reer Yurub oo ugu horreeya Ingiriisku in meel loo helo oo dowlad loo helo Yahuudda. Waa 1840kii, waa waqti dowladdii Cuthmaaniyiintu ay soo daciifayso. Qarnigaa 19aad waxa weeyaan niskiisii dambe, 1840kii ilaa iyo 1882kii meelahaas baa mustawdanaadkii sidii wax loogu soo ururinayey ayaa Falastiin waxaa soo degay wax ku dhow 12,000 oo Yahuudi ayaa dhulka Falastiin la soo dejiyey, iyadoo markaa meelo badan laga soo tahriibiyey oo hoos hoos loo soo geliyey. Tiradoodii waxay gaadhay 12,000 bay gaadhay, 12,000 ayay gaadhay. Taariikhdu markay ahayd 1917kii, 1917kii ayaa Ingiriisku waxay go'aan ku gaadheen, ballanna ay ku qaadeen in Falastiin ay ka dhisaan dowlad Yahuuddu ay leedao gaara. Waxaa loo bixiyey markaa Cahdu Balfour. Balfoorkani wuxuu ahaa wasiirkii Ingiriiska markaa, wasaaradii ama dowladda Ingiriiska nimankii ka talinayay, wasiirulkhaarijiyihii, wasiirkii arrimaha dibadda ee Ingiriiska u ahaa. Isagaa loo bixiyey, waayo ninka arrinta hor socday ee arrinta loo xil saaray isaguu ahaa. Marka waa 1917kii, 1917kii ilaa iyo 1948kii laga soo gaadhayey. Waa markii dowladdii Cuthmaaniyiintuna iyo khaliifadii muslimiintuna laga xoog batay ee 1923kii ayaa khaliifadii muslimiintu ay dhacday oo laga xoog batay, oo dadkii muslimiintii baa laba loo qaybiyey, qowmiya Carabiya iyo qowmiya Turkiya. Madaxaa la isku geliyey. Waxaa la yidhi kuwan dhulka haysta ee muslimiinta u talinaya waa niman Turkiya oo cajami ah oo cajam ah oon luqa Carabiya waxba ka garanayn. Idinkaani haystaan, idinkoo Caraba, idinkaa diinta muxuu ahaa u dhow, idinkaa ahayd madax inaad ka noqotaan. Cuqdad iyo caloolxumo ayaa la isku geliyey markaa, qowmiya Turkiya iyo qowmiya Carabiya, labadaba dhinacan ay u kiciyeen. Kuwan kalena waxay yidhahdeen Carabta way ninacayaan oo wayna yaraysanayaan, idinkuna Carabigana tuura, diintana uga tega. Waxa weeyaan idinkuna waxaa tihiin Turki baa tihiin, maxaa Carabni daba dhigay? Qoladana dhinacan ayaa iyagana loo ayaa cuqdad loo geliyey. Arrintii waxay keentay markaa in dowladdii Cuthmaaniyiinta, khaliifadii muslimiinta ee guud, inay markaa ay halkaa ku baabado 1923kii. 1848kii ayaa Ingiriisku markaa si cad u iclaamiyey dowladda Yahuudda oo markaa laga dhisay dhulka Falastiin. 1848kii dhul muslimiin ay degan yihiin oo dhulkoodiia oo quruun ay deganaayeen baa dowlad la dul keenay. Waxa la barakiciyey 1 milyan oo qof wax ku dhow baa la barakiciyey oo dadkii reer Falastiina. 500 oo magaalo, 500 oo tuulo ama magaalo oo magaalooyinkii dhulkaa ka mid ahaa ayaa la baabi'iyey oo la qabsaday oo dadkii deganaana laga barakiciyey. Waa 500 oo tuulo wax ka badan. 1 milyan oo qofna waa la tahriibiyey, waa la tahjiiriyey oo dhulkii baa laga saaray. Sidaas bay ku soo wadeen. Dowladda la iclaamiyey marka horeba waxay ugu talagaleen inay faafiyaan dowlad aanan xad lahayn. Dowladda Yahuudda ee Ingiriisku iclaamiyey xad looma sheegin, xuduud looma sheegin. Waa ta keentay maanta inay Yahuuddu ay markaa ay yidhaahdaan waxaan doonaynaa inaan xaqiijinno dowladdii Israa'iil ee weyneyd, Dowlatu Israa'iil alkubraa. Halka ay ka keeneen waxa weeye, markii dowladdaa la iclaaminayey xadba looma sheegin. Waa dowlad soconaysa oo kolba dhul liqaysa oo kolba dowlad qabsanaysa oo weligeedba markaa dalballaarsi ku soconaysa. Waxay qabsadeen markaa mantiqadan Baytulmaqdis wixii ka xiga markaa garbiga, galbeedka.
1967-kii, markii ay isku dayeen dowladaha muslimiintu inay Yahuudda la dagaalamaan, oo kadibna iyagu ay isfashileen oo iyagu isbasaaseen, iyagaa isbasaasay, qolana kuwo ku jira iyaga oo madax ahaa oo ciidankana dhinac ka diyaarinayay baa Yahuuddana heshiis dhinac kale ahaa, markaas bay fashiliyeen. Tii waxay keentay markaa in Yahuuddu ay ciidamadii loo diyaariyey in lagula dagaalamo ay baabiiso. 1967-kii waa waxa weeye dhibaatada Naksa ay Carabtu u bixiyeen muslimiintu, annaksa loo bixiyey, oo markaa Yahuuddu ay ku qabsatay Baytulmaqdis, ay ku qabsatay wey Baytulmaqdis. Waktigaas bay Yahuuddu ay qabsatay dhowaa, waa 1967-kii. Ugu dambayn dhibaatooyinkii waktigaa bilaabmay ilaa yowmina haada, waxa weeyaan dhibaatada muslimiinta Falastiiniyiinta haystay way ka sii darayeen, way ka sii darayeen. Sanadadan 23-kii, 7-dii Oktoobar laga soo bilaabo ee 23-kii ilaa imika, Yahuuddu dhibaatada ay ka geysatay Falastiin waxaan ka sheekayn karayna maaha, waxaan laga warrami karaya maaha. Dhowr iyo 70,000 oo qof ayay ku dileen, 200,000 wax ka badanna waxa weeyaan dhaawac iyo dhibaata ka soo gaadhay. Boqolkiiba dhowr iyo 90, dhowr iyo 90% waddankii ay Falastiiniyiintu ay deganaayeenna waa la burburiyey oo la baabi'iyey, waa la barakiciyey. Dhibaatada intaa leeg ee walaalaheenna muslimiinta ee Falastiin soo gaadhay ayaa waxaa beryahan dambe innagu waddan ahaan, Somaliland ahaan, mimbarkan anigu aan joogo anigoo hordhac ka dhiganaya, waxaan khatiib ka ahaa muddo aada u dheer, laga bilaabo waqtigii Cigaal oo madaxweynaha ahaa ilaa iyo maanta, mimbarkan ayaan ka khudbadaynayay. Waxaa dhaqankaygu yahay wixii naseexo ah ee aan u arkayo xaq aan u arkayo, ummaddaan ugu naseexaynayo, madaxdaan ugu naseexaynayo, anigoo abaal iyo ajir Ilaahay kaga doonaya, oonan cidna kaga rabin, abaalaan kaga rabin, una bareeraya wixii iga soo gaaraya cay iyo dhibaato ah na u bareeraya, waxaan leehayna og inaan marka halkan ummadda uga naseexeeyo, waa dhaqankayga wey. Arrintaas waxaan sidaa u leehay. 24-kii mimbarkan dushiisa waxaan kaga hadlay khudbad ku saabsanayd dowladdii hore ee hogaaminayey Madaxweyne Muuse Biixi, oo dhulka wax ka mid a bixiyey oo dowlad kula heshiiyey dowladaha jaarka ka mid a. Halkan aan kaga hadlay. Waxaan arkayey arrin mudan in laga hadlo, arrin mudan in la toosiyo, arrin mudan in la baraarujiyo, dal ahaan iyo diin ahaan iyo ummad ahaanba. Dowladdan cusub markii ay dhalatay bilo ka hor, waxaa loo gacan haadiyey muslimiinta Falastiin ee dhulkoodii laga saarayo in dowladdeennu ay soo dhoweynayso, iyagoo ku xidhaya keliya ictiraaf. Haddii lana ictiraafo, annagu arrintaa waan soo dhoweynayna. Khulaasada hadalkoodu saas buu ahaa: dhib uma aragno, waana soo dhoweynayna, laakiin wada hadal iyo ictiraaf baa ka horeeya. Waxay ahayd arrintaasi hordhac, waxay ahayd gogol xaadh loo gogol xaadhayay. Markaa arrintan dhacday waxaaba ka sii darayba markaa haddana oo dhacayba dee in Yahuuddii ay Somaliland ictiraaftay, Yahuuddii inay ictiraaftay Somaliland. Waa Yahuud haddee la soco. Waxaa taa kaba sii daray nin Soomaaliya waxaa la yidhi dudun buu arko, dudun waa qaarkoodna waxay dhahdeen un dhala'aa. Waxaa la yidhi waxani waa dudun oo waxaa sameeyey aboor, oo aboorkana qandhuuftiisa ayuu ku dhisay dudunta intaa leeg. Markaa wuxuu yidhi waa yaab iyo yaabka yaabkii, yaab iyo yaabkii, yaabka yaabkii. Waxa yaab noqday oo halkeedii in Yahuud oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka warramay waxay yihiin inay noqotay qoladii ugu horreysay ee ictiraaftay, iyadoo ictiraafkaasi aw miiska saarnaa sidaan warka ku hayo ilaa iyo waqtigii Cigaal, waqtigii Cigaal, waqtigii Rayaale, waqtigii Siilaanyo, waqtigii uu joogay Muuse Biixi, Yahuudda ictiraafkeedu marka horeba niman qafas ku jiro adduunyadii oo dhani ay ka yakyaqsoonayso oo cid albaabka ka furta raadinaysa, Maraykan keliya madaxa ku sito ayaa ahaayeen Yahuudda. Diyaar bay marka horeba la ahaayeen inayna ictiraafaan, laakiin madaxweynayaashaasoo dhani way xishoodeen inay yidhahdaan Yahuud baana ictiraaftay, way ka xishoodeen. Laakiin madaxweyneheenna iminkaa inoo soo qaaday, waxay ahayd siday kuwaasi uga xishoodeen inuu uga xishoodo, waayo wax dad la hor keena maaha. Arrintaasi markii ay dhacday haddaba, waa meelka ninkaas wuxuu yidhi waa yaabka yaabkay, waana yaab buu yidhi, iyo yaabka yaabkii. Yahuud baa ina ictiraaftay, waa yaab. Waxaase ka sii yaab badan in safaaraddii aan geysanay Qudus, aan geysanay Qudus. Geynta la geeyey safaaradda macnaheedu waxa weeye, geynta la geeyey Qudus safaaradda maxay noqonaysaa macnaheedu? Iyadoo Yahuuddu dhibaatada intaa leegeen soo tilmaanay ay geysteen, macnaheedu waxa weeyaan Yahuuddu iyagaa iskale Baytulmaqdis, dhulkana iyagaa iska leh, iyagaa xaq u leh. Falastiiniyiintuna waa dhaalimiin xaqdarro ku socda oo boob ku socda in la leeyahay wey. Macnaheedu waa sidaas weeye, waana khidlaan, waa hoojin walaalaheenni muslimiintii aan hoojinayno oo aan dhabarka ka jebinay oo aan hoojinnay oo aan markaa ku wiirsanay, wiirsi aan ku wiirsanay halkaan dhibaatadooda kala qayb geli lahayn. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, dhegaysta, almuslimu akhulmuslim. Madaxdu waa dhegaystaan xadiidkan. Almuslimu akhulmuslim laa yakduluh walaa yaxqiruh. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam, qofka muslimkii waa qofka kale ee muslimkaa walaalkii, ma xaqira buu nabigu yihi sala allahu alay wasalam. Qofka muslimkii walaalkii ma xaqiro mana hoojiyo. Hoojintu waxa weeye isagoo la ii kaalmee inaad u kaalmayn weydo, inaad cadowgiisii oo ka xoog badan aad ku eegto, adigoo markaa wax u qaban kara adoo wax u tari kara inaad ku eegto, inaad ku wiirsato iyo inaad cadowgii gacan siisaana maxay noqonaysaa? Almuslimu akhulmuslim laa yakduluh, laa yakduluh walaa yaxqiruh. Ma hoojiyo oo kuma wiirsado oo cadowga kuma eego. Bal haddaad u raacda ka warran oo aad kaalmo siiso cadowgii, aad kaalmo siiso ood kaalmo xaggii aad garab siiso gaalkii, walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu, gaalkii aad gacanta siiso ood isaga taageerto, isagoo muslimkii madaxa kaga fadhiya oo carruurtii yaryarayd iyo xamastii sida loo galay aad ogtihiin oo cid ka qarsoonayna jirin. War shalay miyaanan Falastiin lacag ururinaynin? Shalay baan lacag ururinaynin. Madaxdeennu hadday madaxweynaha tahay, hadday wasiirada tahay, wixii ay duubeen baa la hayaa, codadkii ay duubeen oo Falastiin ay ku taageerayaan oo ay isku garab taagayaan ayaa la hayaa. Xoolaan ururinay oo lacag baan ururinay oo Soomaali oo dhan baa ururisay oo Somaliland baa hormuud ka ahayd oo madaxdaa hor socday. War maxaa isbedelay? Maxaa isbedelay? Mayna kuwii madluumiinta shalay ahayn? Shalay mayna madluumiin ahayn? Shalay maanan u hiilinaynin? Maxaa keenay maanta inaan hoojinno? Wabitaali waxaan ka cabannay Somaliland, waxay ka cabatay Soomaaliya, waa la nalaayey baa layidhi, diyaaradaa lanagu garaacay, barahayagi iyo beerahayagi iyo guryahayagii baa lanaga barakiciyey, hantidayadii baa baabaaday, dulmiba dulmi ayaa laga cawday. Bilaahi calaykum, war dulmiga inakoon galayni muxuu yahay? Dulmi baad ka cabatay intaa leeg oo Falastiin loo geystay aan meelna kaga dhacayn, meelna aanan kaga dhacayn. Marka loo eego dulmiga halkaa ka dhacay, dulmiga Somaliland sheeganayso ee aan la sheeganayo ee Siyaad Barre noo geystay laleeyahay oo diyaarado nagu garaacay oo una barakiciyey oo una laayey, bal adigu nisbada waa in intee leeg bal barbar dhig. Ilaa imika ayaan hiifaynaa, ilaa imika ayaan taallooyin u samaysanay, ilaa imika ayaan leenahay waa lana laayey. War ummad muslimiina oo walaalaheena oo dhibaatada aan ka soo warrannay loo geystay maxaan ugu dhaga hadlaynaa?
Maxaan ugu dheeldheelaynaa? Maxaan dhulkoodii yahuudan u siinaynaa? Oo markaan Ilaahay subxaana wa tacaala suurat lfaatixa oo rukni arkaanta salaada ka mid a aan ragcad kasta akhriyayno, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa kuwii Ilaahay u carooday oo yahuuda iyo kuwa lumay ee dariiqii xaqaha ka lumay, Ilaahay subxaana wa tacaala jidkooda inuuna ina marin ee dadka wanaagsan ee saalixiinta jidkooda Ilahay ina mariyo. Walaalayaal, waxa weeye haddaad adigu xuslisataa la yidhi, yah, dee walaalkaana taakasi taako u taaki. Anigu dulmi baan diidi, waxna waan dulmi. Xagee ka timid marka? Maanan caqli lahayn? War dadku mayna dad wax akriye ahayn? Ummadda ummad taariikh le mayna ahayn? In ummadda horumar gaadho oo dalku barwaaqo gaadho oo wax wanaagsan la helo oo wax fiican, laakiin halkeed ka doonay, halkaad ka doonaysid waa halkee? Walaalayaal, Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin cala an laa tacdilu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin cala an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Nacaybka Soomaali ay isneceb tahay oo qolaba qolada kale ay nacayso, waxaa muuqda in diintii la iskaga baxo inay in yar u jirto oo la yidhahdo kuwaas hadday muslimiin yihiin, annaguna waxaan noqonaynaa gaalo, kuwaas hadday jannada galaan, annaguna waxaan galaynaa naarta. Waar wax muqadasa oo la ilaashanayo mayna jirinba, maanan kitaabkii Qur-aanka aynoo dhex oolin. War miyaanad akrin Suurat Lmaa'ida? Suurat Lmaa'ida, muslimku waa ayo, gaal waa ayo, yahuudi waa ayo, nasaara waa ayo, ayaa tola, ayaa taakulayn, ayaad gacan siin, ayaa sokeeya adiga ku ah, ayaad se goynaysaa? Maxaad se ku goynaysaa? Aaway alwalaa walbaraa? Halkuu maray? Halkuu maray? Walaalayaal, war Ilaahan ka cabsanno. Waxaan leeyahay oo aan madaxda dowladda Somaliland oo madaxweynuhu uga horreeya aan leeyahay, war arrimaha eega oo dib ugu noqda, dib ugu noqda. Nabigeenu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: diinu nasiixa. Qulnaa liman? Qaala lilahi walikitaabihi walirasuulihi waliaimati lmuslimiin. Saxaabigii Jaabir ibnu Cabdillaah Albajali wuxuu yihi: baayactu rasuula allahi sala allahu alay wasalam calaa iqaami salaa wa iitaa'i zakaa wanusxi likulli muslim. Waa nasiixo, waa nasiixo. Dulmigu cidhib xun buu keenaa. Dulmiga aan ku dhacnay cidhib xun buu keenayaa, nacdal buu keenayaa, naxariista alloon ka fogaanuu keenaya, muslimiintii oo dhan inaan la colaytanno ayuu keenaya. War xataa Carabta heshiiska la gashay Yahuudda, dhowr dowladood baa heshiis la galay. Heshiiskan uu Maraykanku sameeyey ee Abrahaamka Maraykankaa wada, dhowr dowladood baa la galay Yahuudda. Waa heshiis laba garab leh, sidaan khudbaddii horeba kaga hadlay, garab siyaasiya iyo garab diiniya. Maalintii hore waan iga halkan kaga hadlay. Heshiiskan waa garabkii siyaasiga, laakiin waxaa daba yaalla garabkii diinta, waana tan imika lasoo saxeexay, keentayna safaaradda in halkan laga furo. Saanu sheegayna ina u dhacday. Marka dowladaha heshiiskaa la galay safaaradahooda Baytulmaqdis may geyn, caasimadda Yahuudda hore ayay geeyeen. Dhammaantoodna iminka way dhaleeceeyeen arrintan ee iminka dhacday. 100 iyo dhowr iyo 50 dowladood oo gaalo badan baa ka soo horjeestay Yahuudda oo calaaqaadka u jaray. Waa 150 yahuudo ee dowladood. Waddannada qaarkood oo gaalaha, yahuudigu isagoo calaamadiisii iyo koofiyadiisii wata hoteel ma soo gali karo, waa la eryayaa. Hadduu hoteel ka sharaabo ama wax ka cuno, hoteelkaasuu xidhmaya. Siday dadku adduunyada uga yakyaqsadeen, waayo niman dugaagay noqdeen oo caruur iyo dumar laynaya. Waad arkaysaan waxa iminka Lubnaan ka dhacaya. War dadkii noocaas ahaa ma kuwaaba sokeeya inoo noqday?
Wixii gaal xataa adduunyada joogay, ma kuwii ugu liitay ayaa sokeeya inoo noqday? Ma kuwaabaan garab siinay? War Ilaahan ka cabsanno, war Ilaaha khaaliqa aan ka cabsanno. War mas-uuliin haddaad tihiin, dalka iyo diinta iyo ummaddaba mas-uul baad ka tihiin. Ilaahay kaga cabsada, Ilaahay kaga cabsada. Laakiin Ilaahay ka cabsada dee hadday halkii Siyaad Barre marto oo laga sheegayay Ilaahay ka baqa, Ilaahay ma waraabo dadka ma lagu khokiyaa in la idhaahdo. Siyaad Barraa hore u yidhi Ilaahay ka baqa, ma wax lagu khookiyaa, ma waraabo dadka lagu khookiyaa, oo in la yidhahdo diinta sidii la doono loo galo. Walaalayaalow, war waxa weeyaan qof kasta isagoo qaawan oo cagaagan oo baaro qaba buu Ilaahay sortaagi. Walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara. Madax buu ahaa. Haddaad madax ahayd, wax alla waxaa ummadda aad mas-uulka ka tahay baad yaa lagu joojin maalinta qiyaame, yaa lagu soo taagi. Marka waxaan ku soo ururinaya, aan kusoo gebagabaynaya, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Ittaquu dulm fa ina dulma dulumaatun yowma alqiyaama." War dulmiga iska ilaaliya, dulmiga iska ilaaliya. Dulmigu waa mugdiyaal maalinta qiyaame, mugdiyaal weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu xaqa inagu soo Ilaahay subxaana wa tacaala inagu soo dabaalo. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa madaxda Soomaalida u talinaysa meel kasta ay joogaan, gaar ahaan kuwa Somaliland u taliya, Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa inuu waafajiyo. Ilaahay sida khayrka ku jira adduun iyo aakhiraba muslimiinta iyo dadka iyo dalka iyo diintaba ugu jiro in Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyo, in Ilahay xaqa kusoo dabaalo, in Ilaahay subxaana wa tacaala yani waxa hadday khayr leeyihiin Ilaahay au toosiyo oo Ilaahay dhabada iyo dariiqa toosan au ku toosiyo, ummaddana ay khayrka ku hagaan. Shacabka shacab toosan oo dantooda iyo diintooda ilaashada oo waxa weeyaan diintooda barta oo fahma oo ku dhaqma, Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo.